Waataan idhi ha doorana ummadda Soomaaliyeeday, Puntlandey, hees ku doorana ninkaan ka leexda. Ninkaan ummadda Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu Etoobiya gacantuu geliyo, inuu dalka la kala gooyo rabaa, ka leexda. Waataan idin arrinta waa soo baxday. Hadda waad la socotaan in mataqaanaa wufuud badan ay Etoobiya aadeen oo Puntland, waad la socotaan. Hadda marka dowlad goboleedyada si aysan u naqan gobernatoorayaal oo ay u hoos imaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxay ku shaqeeye haayaan in iyadoo ugu horeeya ninkan la yihahdo Sheekh Axmed Madoobe, isagana wuxuu noqday nin qarsoon oo siyaasadiisa guracan tahay oo Puntland isaga iyo Puntland waxay ka soo jeedaan nimanka la yihahdo Daarood. Jubbaland ninka kasoo jeeda oo la yihahdo Fartaag waxaa laga dhiga wasiirka amniga dalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya laga dhiga. Waxay mataqaanaa isku xumaayeen ninkan la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maadaama ay isku yihiin, Axmed Madoobe wuxuu la saftay Puntland oo la saftay. Ninkan waa nin fadaraa isagana. Saciid Cabdullaahi Deni intuu rabay iyo fur aan fulaaciye aan maqla jire. Saciid Cabdullaahi Deni arrimaha uu rabay hadday u tooseen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, soo naqasho wanaagsan, isku soo naqad wanaagsan. Maadaama waa biryahan aadan na arkina, waxaan ku maqnayna dhinaca farsamada awgeed. Waa Abwaan Axmed Sheekh Cali Rosi oo dhammaantiin biidinle ciid wanaagsan. Maadaama mataqaanaa dhinaca farsamada biryahan dambe dib nooga dhacday, laakiin haddaan idin salaamayaa. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Soo dhawaada, waa Abwaan Axmed Sheekh Cali Rosi. Subscribe-ka, like-ta, share-kana waa dhankiina insha Allah. Daawadayaal, barnaamijkeenan maanta waxaan ku faaqidi doonaa arrimo xasaasiya oo kusoo kordhay dalka Soomaaliya. Waxaa dhacday, ewel waxaa la ogaa mucaarad iyo muxaafid. Muxaafid waaba la yaqaana, waa dadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya raacsan. Mucaaradna waxaa lagu ogaa ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni oo waayahan dambe ilaa Farmaajo mucaarad ku ahay dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku soo kordhay mucaarad fara badan oo dowlad goboleedyada ay kamid yihiin. Dowlad goboleedyada waa shan, haddii mataqaanaa laga reebo, haddii lagu daro muxuu ahay gobolka Banaadir. Dowlad goboleedyada waa shan oo waxaa waaye Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Hase yeeshee waxaa dhacday in yani mataqaanaa arqalado badan ay kusoo foodlooyihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay la aamusan yihiin dowlad madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada gobol mataqaanaa gobolada. Waxay ku mashquulsan yihiin islamarkaana ay beryahan la aamusan yihiin ninku dagay, ninku dagi lahaa dabi ninkuu qoolaayo waa laisu kala daadiya yuusa kaadidine. Beryahan waxay la aamusan yihiin Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo Sheekh Axmed Madoobe, ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waxay la aamusan yihiin ayagoo mataqaan niyadda kala jira ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni oo ah fidnada koobaad oo Soomaaliya rabo in uu u gacangeliyo dowladda aan adduunka ugu nacabnahay ee Etoobiya. Ayaa muxuu ahay beryahan dambe hoos hoos ay kala xiriiraan si yacni mataqaan dhibaatooyin dalka ay uga dhacaan, dagaalo sokeeye iyo dhiig sokeeye ay uga daato, si ay yani mataqaan dhiig sokeeye dalka uga ummadda Soomaaliyeed dhiig sokeeye ay u ogolaan, dagaalna uga dhaco ay uga shaqeynayaan nimankan la yidhaahdo dowlad goboleedyada. Waayo dastuurka waa la socotiin, qaybihii oo ugu muhiimsanaa ayaa muxuu ahay qaybihii ugu muhiimsanahay aa mataqaanaa la ansixiyey, qaybo kalena waa dhiman yihiin. Dastuurka wuxuu meesha ka saarayaa, haddii la ansixiyo oo la dhammaystiro, wuxuu halkaa ka saarayaa waxaa la yidhahdo federal. Federal haddaa maqashana waa gobolaysi. Gobolaysi haddaa maqashan waa qabyaalad. Waa qabyaalad haddaa maqashana waa nimankan mataqaanaa Soomaalida nin walba inuu madaxweyne noqdo oo keligiis madaxweyne yahay oo.
Dalka sida uu rabo u kala goosto. Ya federaal adaad maqasho waa googoosi, waa dowlad kasta inay mataqaan ay gooso karto, oo federaal gobol kasta inuu gooso karo oo mataqaanaa sida uu doono ka yeelan kara dalka. Ya waa federaal haddaa maqasho. Haddii mataqaan dastuurka la ansixiyo oo lagu guuleysto shantan 40tan sano oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hayo, waxaa imaan karto haddii lagu guuleysto in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, halkaasna ay ka baxda federaalka. Ciddi naqa doonta Ilaaha og haddii Xasan Maxamuud ay u dhammaato, laakiin nimankan mustaqbalkooday ka fikiraayaan, maan danaha ummadda Soomaaliyeed ma ka fikiraayaan. Si yacni mataqaan ay u afgembiyaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ay waxay rabaan in ay inta wada kulmaan ku tashadaan madaxweynaha. Marka dowladda federaalka waxa Soomaaliya waxaan farayaa in uu ka digtoonaado arqaladahan ku soo fool leh. Hadda ka horna waad la socotiin cidda i daawatay Abwaan Rosi, waa janankayga cid daawatay. Waa taan hadda kor idhi ninkan la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa, wuxuu xiriir hoosaad la leeyahay dowladda Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ah fidnada koowaad oo ummadda Soomaaliyeed dhunta u gashay. Waataan idhi ha doorana ummadda Soomaaliyeeday, Puntlandey hees ku doorana ninkaan ka leexda. Ninkaan ummadda Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu Etoobiya gacanta u geliyo, inuu dalka la kala gooyo rabaa, ka leexda. Waataan idiri arrinta waa soo baxday. Hadda waad la socotaan in mataqaanaa wufuud badan ay Etoobiya aadeen oo Puntland, waad la socotaan. Hadda marka dowlad goboleedyada si aysan u naqan gobernatoorayaal oo ay u hoos imaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxay ku shaqeeye hayaan in iyadoo ugu horeeya ninkan la yihahdo Sheekh Axmed Madoobe waa nin fiican, isagana wuxuu noqday nin qarsoon oo siyaasadiisa guracan tahay oo Puntland isaga iyo Puntland waxay ka soo jeedaan nimanka la yihahdo Daarood. Jubbaland ninka kasoo jeeda oo la yihahdo Fartaag waxaa laga dhiga wasiirka amniga dalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya laga dhiga. Waxay mataqaanaa isku xumaayeen ninkan la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maadaama ay isku xun yihiin, Axmed Madoobe wuxuu la saftay Puntland uu la saftay. Ninkan waa nin fadaraa isagana. Saciid Cabdulaahi Deni intuu rabay iyo fur aan fulaaciye aan maqla jire. Saciid Cabdulaahi Deni arrimaha uu rabay hadday u tooseen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin yani runta degan, laakiin fiiradiis ay gaaban tahay markaan runta ka hadlo, waayo nimankan waxay u dan leeyihiin in dowladdiisa ay burburiyaan, carqaladeeyaan, aysan socon oo si yani mataqaanaa aan loo dhammaystirin dastuurka. Xaa looga dhigay ninkan la yidhaahdo Fartaag, xaa looga dhigay wasiirka amniga?